Waxgaradka beesha Maxamuud Garaad, halka kan waxaan ka akhriyayaa qodobadii shirka jaraa'id maanta loo qabtay ee la isla ogaa. Shir jaraa'id beelweynta Maxamuud Garaad, ku dhammaan isimada Maxamuud Garaad, mid jooga iyo mid iyo xaysimo, ku dhammaan waxgaradka beesha, culamaadudiinka iyo codkarkaba. Waxaa si mug leh beelweynta Maxamuud Garaad u dhaliilsan tahay fulinta heshiisyadii isdaba joogga ahaa ee lagu kala seexday Awrboogays iyo Cali Caddeeye, kuwaas oo dhex maray beelweynta Maxamuud Garaad iyo xukuumadda Somaliland oo aanay ka qabsoomin wixii lagu heshiiyey, iyadoo loo tirinayo inay waxba ka socon waayeen dhanka xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda. Talabaad waxa weeye, heshiisyadii dhex maray beesha Maxamuud Garaad iyo xukuumadda Somaliland waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga, si dadka deegaanku u maalgashadaan dalkooda, loona sameeyo dhiirigelin, cashuur dhaaf, fududayn iyo soo dhoweyn. Haddii ay sidaa ahayd, xukuumadda Somaliland waxay ku abaalgudeen inay xanibaad ku sameeyaan shirkadihii aasaasiga ahaa ee ka howlgeli jiray deegaanada Dhulbaante, Buuhoodle, Laascaanood ilaa iyo Sanaag, ee ay maalgashadeen, hantidoodana geliyeen dadka deegaanka deegaanada u dhashay, in ay cunaqabatayn saaraan. Waxaana ciidamada Somaliland xoog ku hor istaageen xariga internetka shirkadda Goolis ee ku socday magaalada Laascaanood. Waxaana weeye qodob wax ka hor imanaya qodobada aasaasiga ah ee Qaramada Midoobay iyo caalamkuba isla ansixiyey ee ah freedom of information, inaan dadka wararka iyo warhelista toona la iska hortaagi karin, taasoo kicisay dareen weyn deegaanada ku saabsan shaqaalihii ka shaqaynayay ee u badnaa dadka abaaraha ku soo barakacay iyo qalabkii lagu shaqaynayayba intii ilaa iyo maanta ay bilicda taagan yihiin. Waxaa kale oo jiray in wafdi ka socda xukuumadda Somaliland lagala hadlay taariikhdii u dhexaysay 27-kii bishii 12aad ilaa iyo 31-kii, waxayna ballan qaadeen inay la noqonayaan arrintaas, wax deg degana ay ka qabanayaan. Ilaa iyo maantada aynu joognan aan wax jawaaba laga hayn. Raggii arrimaha lagala hadlay waxaa ka mid ahaa musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha, wasiirka warfaafinta iyo wasiira dowlaha beeraha. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa deegaanka gobolka Sool ka dhacay colaad aada u weyn, taasoo dhex martay labada beelood ee walaalaha ah ee Qayaad iyo Baharsame, oo ay ku naf waayeen ku dhowaad 100, intaa in ka badanna ku dhaawacmeen, keentana barakac baahsan oo dad iyo duunyaba leh, gaadhayna in laysla soo galo magaalada Laascaanood oo laga seexan waayay rasaasta habeen walba dhacaysa ilaa hadda. Xukuumaddu waa ku guuldaraysatay inay soo afjarto xabadda iyo rasaasta laysla dhacayo. Waxaanuna aaminsannahay inaan xukuumadda hadda talada haysa siin mas-iinkii ay lahayd xaluhelidda colaadaas ka taagan koonfurta gobolka Sool, waayo halka wax marayaan haddaanu nahay Dhulbaante, awood aanu ka hagrana inaanu colaaddaa joojisno ma jirto. Hadda way dhaaftay meel shicib wax ka qaban karo. Waxa looga baahan yahay cudud iyo caqli lamida kii Ceelafweyn oo kale ina maamulka Somaliland colaaddaa ku joojiyo. Ka afraad waxaa weeye, kadib markii ay fashilantay xukuumaddu in hadda Wax ka qabadka qodobada aan kor ku soo xusnay, waxaa la go'aansaday in beesha Maxamuud Garaad shirweyne loogu baaqo, kaasoo lagu qaban doono Laascaanood bisha 15-keeda. Waxaanuna ballan qaadnay cuqaasha iyo waxgaradku 15-ka inta ka horeysa in degaamada la maro, dadka loo waramo. Wixii hore diyaargarow la'aan bay inagu soo mareen, sidaad u ogtihiin, innagaanu diyaargaroobin tashan baa Awrboogays laynaga soo duldegay. Inaan wixii dambe ee wax kadisa oo dambe inagu iman, waxa ay cuqaasha go'aansatay inay degaanada oo dhan marto ilaa iyo Sanaag, dadkana loo waramo iyadoo laysku waryahay shirka laysugu yimaado. Qodobka kale ee aan aada u xoojinaya waxa weeye labada beelood ee walaalaha ah, annana aan walaalaha nahay, tolkala nahay, waxaan ugu baaqaya oo ku adkaynaya magaalada Laascaanood inay nooga joojiyaan xabadda lala soo dhex galay maatada, dumarka iyo caruurta. Ma rabno, nina nagama barakicin karo gurigayaga. Waxa waa inay degdeg u saaraan ciidamiska labada reer magaalada soo geliyey. Kaa joogsan mayno, kaana aamusi mayno. Haddii ay taasi suuroobi weyday, ciddii dambe ee magaalada xabad ka rida baanu isugu tegaynaa, waa cabiidinaynaa, awood kala hadhi mayno ilaa aanu ka saaro. Waa talaxumo xabad in loo soo hooyo maato dumar iyo caruur ah. Dib dambe uga aamusi mayno.
Somaliland qayb iyo xukun, qayb iyo xukun. Waxaanu leenahay Somalilaney, waxaad doonaysaan baanu doonaynaaye, haddii aad dan iyo wada hadal haysaanna soo dhowaada, haddii aad waxa aad ku soconaysaan aad ku socotaanna cidladaa dalka taalbadh baad leedihiin, waxaad leedihiin ka joojiya. Dowladda Somalilaney, maamulkaasow, dalka ama daldani kaa haysa ka dhig ama dalad ka baxdaan ka dhig. Ummad baanu nahay, waxbaanu kala garanaynaa, dhaqan baa jira. Inaanu waxaad doonaysaanna waa doonaynaa, waxaad jeceshiinna waa jecella, darisnimadiinna iyo dadnimadiinna midnana ma aanu diidin. Waxa dabka ololinaya oo haddeerta hor socdaa oo maalin walba qolo iska hor keenaya waa maamulka.
Waxaan ku darayaa siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Khaatumay waxaas ka bilowdeen. Maantana shirar baa u socda. Ilaah baan idinku dhaariya, labadiina qoloba dhammeeya hawshaasi. Waxaasay ku bilaabatay, isugu taga oo dhammeeya nabadgelyada bariga koonfurta ee gobolka Sool, nabadgelyada halkaa intaasaan ka gaaraya. Qodobka kale waxaan leeyahay, war waxaanu halkan u nimi oo muhiimadda iyadu tahay waa qodobkaa iyo qodob kale oo ah Somaliland xilligii shirkii Maxamuud Garaad ee Awrboogays ka soo bilowday, Adhi Caddeeyo ku dhammaaday, waxyaabihii laga wada hadlay ee dukumentiga lagu kala qortay waxaa ka mid ahaa baayic mushtarku inuu xor yahay. Dhibaato badan baanu baayic mushtar ka tirsanaynaa Somaliland, baayic mushtarku inuu xor yahay. Halkan aan taagnahayna dowladda Somaliland baawarkeedii iyo xisbiga Kulmiyaba waa kaga wada hadalnay. Waxaanu ka cabannay oo u dana sheeganay cable yar oo ka soo lugeeyey Garowwe oo Gambadhe taagan oo 100 kilomitir xagta Somaliland ku jira oo qodan oo soconaya, ciidanka Somaliland joojiyey. Barintaa naloo sii daaya ilaa Laascaanood baanu yiri. Waa codsannay. Dukumentiga hore la kala seexdeen baacimushtarku inuu xor yahay baa ku jirtay. Kaa dambena waxaana wadi ku soo warcelina, waa naloo aamus.
Nabad baanu ku baaqayna. War nabadda, war nabadda dantaa idinku jirta idinka, oo annaga dantaa noogu jirta, oo ummadda muslimka danbaa ugu jirta nabadda. Qodobkaa halkaasaanu dhigaynaa. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa kii ku xigay ee ganacsiga. Ganacsigaan u gudbaya. Ganacsigu waxa weeye waxyaalihii shirkii Awrboogays iyo Adhi Caddeeye maamulka iyo dowladda Somaliland oo uu markii horena hogaaminayay wasiirka madaxtooyadu Ina Xaashi uu saxeexay oo la kala qaatay oo uu gacantiisa ku qoray oo ku oggolaaday bay ka mid ahayd. Marka xige wuxuu ahaa kuwii Adha Caddeeyuu ka mid ahaa. Sida odaygii iga horreeyey iyo odayaashii hore sheegeen, hadduu heshiiskii iyo wanaaggii ku iman waayo, xumaan buu ku imanaya. Dalkuu leeyahay, dalkuu leeyahay, nina dalkiisa cid kale u baryi maayo. Kaasina waa iga kaa kaybalkii halkaa ku xidhnaa ee 25-ka kilomitir taagnaa waa imanayaa magaalada. Siyaasadda Somaliland iyo Dhulbahante dhexdiisa waxaanu u aragnay kii Orboogays markii aanu wada joognay shirkii wafdidii nooga timid Somaliland ee Maxamuud Xaashi hogaaminayey, wuxuu lahaa: "Haddaad reerkan tihiin Maxamuud Garaad, dadka Dhulbahantada idinkaa ugu fiican, idinkaanu idinkala hadlaynaa." Kii Adhi Caddeeyana saasuu ahaa ee madaxweynuhu joogay ee Dhulbahanta isugu yimid. Waxaa xigay kii Caynabo, haddii allaba kuurayo. Waxaa burburay kii Burco, waxaa burburay heshiisyadii oo dhan, waxqabad ma dhicin. Waxaa sameeyey mas-uuliyiintii hogaaminaysay Somaliland, mas-uuliyiintii hogaaminaysay. Hadda wuxuu ka socdaa mar waa Jabuuti, mar waa Hargeysa, mar waa Etoobiya, marna waa Imaaraadka. Wixii kale laga teg, wixii kale laga teg. Sidaad u tashateen baanu u tashanayna. Weliba waxaan leeyahay, dee xusmigii Kulmiyaa la baabi'inayaadoo dowlad maamulkan waqtigiisiibaa sii dhammaanayo. Maxamuud Xaashi wuxuu ku wareegayaa UCUDiya. Waxaan arkaa iyagoo silladis daba sida Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif iyo ninka la Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo iyagoo silladays daba sitaan arkaaye. Kii Kulmiyaa la baabi'iyey baan u malaynayaa, laga guuray oo waxaa loo guuray kaa UCUDiya xagga ah, kaasaa la baabi'inayaa. Waxaanu leenahay annagu haddaba, haddaanu nahay beelweyntan shirkan jaraa'id halka ku haysa maanta, waa fariinaanu dirayno. Haddaad tashateen waa tashanaynaa, haddaad maaranteen waa maarmaynaa, waa idinka maarmaynaa. Somalilandna cidina nooguma hanjabi karto. Waxaa fulay shuruudaha iyagii ahaa inaanu sidan u hadallo oo diiwaangelinta inaanu gallo. Waxaa fulay inaanu nidhaahno Somaliland baanu ka midnay. Guuldarooyinkii ugu horreeyey waxay noqotay intaasoo shira raggii suukaayo keenay, markii la arkay inay meeshii soo buuxsantay oo uu soo galay, in la yidhahaan madaxa ka layno, ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar. Hadda welina waa socotaa, welina waa socotaa. Ka wasiirka la magacaabo ee la dhaqdhaqaajiye la arko inuu in yaroo daba leeyahay, yaa waxa weeye waa la dilayaa, waa laga eryayaa, warqadiisaa qoran, habeen baa loo guuraya. Yaa ka shaqeeya? Kuwan wada hadallay baa ka shaqeeya. Qabiilo qabiil uma shaqeeyo. Haddaba hadday Somaliland qabiilo tahay, qabiilo qabiil uma shaqeeyo. Nin waliba waa ma wada tashanaa, wax ma wada qabsanaa, ma israacnaa. Haddii la waayo, nin walba nafta, nina nin kama xoog roona.
Laguma shirayo haddaan nabadgelya jirin. Shirka maanta halkan Maxamuud Garaad isugu yimina waxa uu arkay oo ka shiray oo isaga yimi waxyaabaha soconaya oo Somaliland ka soconaya iyo dariska maanta isku dilaya koonfurta Laascaanood. Waxyaabahaasaa kaliifay Maxamuud Garaad inuu isaga yimaado oo wax iska weydiiyo oo nabadgelyada ka hadlo oo Somaliland wuxuu ka tabanayo u sheego. Sidaasaa kaliiftay. Wixii odayaasha hore soo maray ku noqon maayo, laakiin kelmadun baan ku darayaa. Kelmaddaa kaybelku arrin muhiiba weeye. Waa waxaan la dhayalsan karin oo Somaliland dhayalsan karin, mana suuro gelayso dadka ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa halkaa in lagu hor fadhiyo, ma suuro gelayso.
Hadday Somaliland ku tala gashay halkaa ha fadhido ama cid kale ha wado, degaankayga dadka dhaqaalaha le ma yeelayaan, mana yeelayid, mana yeeli doonaan. Taas iyadu way taan halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan arrintaas sii xoojinayaa oo baaqa nabadeed u dirayaa odayaasha hore siday ugu direen labadaa beelood ee walaalaha ee aanu walaalaha nahay ee deriskaa, nabadgelyo waxa dhaamata inay nabad ku wada noolaadaan, waxaa dhexdooda yaalla inay xallilaan. Xabadda soconaysa ee annaga magaalada noogu soo geliyey loo dulqaadan maayo, ama magaalada iskala baxa. Haddaad iskala bixi weydaan, ciddii hawshaa dee dhinacaanu kaga qabanana, waa dhinacaanu kaga qabanaa annagoo Maxamuud Garaade. Waxba yaan laysu dhumaalay soo dhufaysa foders waa jirine. Haddaad diidaan ood magaalada kala bixi weydaan, dhinacaanu kaga qabanaa ciddii hawshaa deen weyda.
Hadalka waa la yidhi, dadkii horaa yidhi nafta intii uu lahaa. Horta waxaan anigu hadalkayga ku bilaabayaa salaan aan u dirayo degmada Buuhoodle dadka ku nool. Salaan baan u dirayaa 114-ka ayaan ku salaamayaa cadadda Qur-aanka. Waad guddoomaysaan, waxaadna ku guddoomaysaan caqliga saliimkaa, tolniimada wanaagsan, garashada wanaagsan ee aad aqoonta u leedihiin ee sida waxaad u fahamteen qoriga dabka ah ee la doonayo dooxooyinkii lagu soo gubyaye hawdkana in lagu gubo, sida aad u garateen aad isagaaf xidheen baan horta idinku salaamayaa. Salaantaana waad guddoomaysaan. 17-ka cisho ee Dahabshiil ku dhaqaala bixiyey, ee Amal ku dhaqaala bixisay, ee xukuumadda Somaliland ku dhaqaala bixisay, ee qurbajoogi ku kharash bixisay, ee intaa nabadgelyada la tuugaya labadaa qoys ee Etoobiya go'aamadeeda lahayd oo arkiifyadeeda maanta ay ku jirto oo salaadiintii Jigjiga yimaadeen oo ay ku tacab khasaareen. Hadda intaa dadkuna itaal idiinma waayin, dowladana idiinma waayin, kitaab Qur-aan oo laydinkula dagaalamana laydiinma waayine. Haddaad intaa taxgelin weydeen oo isdayn weydeen ood maanta damacdeen Laascaanood inaad barakicisaan, ma barakicin kartaan Laascaanoode. Waa idinla dagaalamaynaa, waana iska kiin celinaynaa. Guryaha ka carari mayno, maatadana cidi ka carari mayso. Kala baxa magaalada dagaalka waa go'aan kama dambaysa weeye. Halkaana intaasaan kaga gudbaya. Adhi Caddeeye iyo shirkii saddexda goor dowladda Somaliland, madaxweyne ilaa wasiiradeedu nagu soo daba noqnoqonayeen ilaa Awrboogays ka soo bilaabay. Wixii aynu gallay waad ka maaranteen, waana ka kaaftoonteen, annaguna waa ka kaaftoomaynaa. Soo an soo iyo sidaasay ahayd iyo kaybel iyo dhaqaale midna ka hadli mayno. Marka looda la helaa weylaha, weylaha looda la helo baa weylaha la maalaa, oo maba hayno, maba hayno wixii aynu ku heshiinaye. Maxaanu kaybel ugu andacoona? Gobolka yaga annagaa leh, mana na khasbi kartaan. Degaanka yagana annagaa leh, ilaa Xaysimo, ilaa Jiidani, ilaa buuraha waxa ka soo rogan waa degaanka yagii, nina nagu xukumi maayo. Siyaasadayada xor baanuu nahay, degaanka yagana xor baanuu nahay. Cali Bare iyo Aadmadoobe iyo Silaan iyo Sacad Muuse midna nagu xukumi maayo. Haddii aad weyda aad yeeli weydaan wixii aynu ku heshiinay oo aad annagana tidhaahdeen shirkii Burco Ballecad baa baajisay, war annaga Ballecad nama baajin karta dee, degaanka iyagana naguma xukunta dee.
Ee magaala koonfurta Laascanood ee magaalada isla soo galay, waxaanu leenahay marka hore Ilaahay baa weyne, Ilaahay asluux ha u soo rogo, nabadgelyo Alla ha u soo rogo, nabadgelyadu waxa ay leedahay Ilaahay ha garansiiyo. Sidaasaynu leenahay. Waxaynu ka codsanaynaa walaalayaalow, soo marte dhib waxay dhibtu tahay aragte, walaalayaalow nabadgelyada u qabsooma oo waxa laydin leeyahay iyo waxa idinka idinku kaydsan waxgaradkiinaba, walaalayaalow nabadgelyada u qabsooma oo nabadgelyada u qabsooma. Haddii nabadgelyadu aad u qabsooma weydaan oo idinku filaan weydo, gobolka waa la wadayaal, xabad laga ridi maayo, u dulqaadan mayno waxa gobolka ka socda. Halkaa intaasaan kaga baxaya. Somaliland ninbaa wuxuu yidhi, Bakaylow, haddaan adiga kuududku kuu xumayn, anigana kamandhuudhku iima xumaa.
Somalilan waxbaanu ku heshiinay, wixii aanu ku heshiinay hadday madmadow la yeesheen annaga nooma xuma, hadday iyaga u cuntami waayeen annagana nooma xuma.
Arrinta cable-ka inta halka fadhidaa leh, dadka deegaankaa leh, waa hantidayadii iyo ganacsigayagii. Magaalada qarkeeduu taagan yahay, sharcigiina wuu haystaa, shirkaduna deegaanka oo dhan baana laga leeyahay kana sharci garaysanta. Ma suuroobayso in uu halkaa ku joogsado. Saddex qodob buu miduu ku imaanaya. Qodobka ugu horeeya, haddii wanaagga iyo amniga iyo nabadgelyada layska indhatiro, xabad buu ku imaanaya. Ka xiga, haddii taas aanu kaba wahsanno, codna maanta waa u haysanaa, ciidan iyo lacagna waanu haysanaaye, xukuumadda is hortaagtay baanu toojar ku bedelanaa oo mid loo ogolaanu keensananaa. Ta xigta, siyaasadda Somalilan cable-ka way siyaasadaysay, annaguna waanu siyaasadinaynaa, waanuna qabiilaynaynaa. Siyaasaddan intay Somalilan ka taqaano waa la isla dhaafayaa. Baroomo ay dirtay taqaanaa iyo odayaal hawadaanu ka keenna, internetkaanu soo marayna, markaasaanu Golis iyo Telesom labadaba hawada kaga keenayna. Mana celin karto, ma hawada baroomo loo dirayaa? Wuu ku khasban yahay cable-ka Golis iyo ka Telesom bay ka shaqeeyaan waddanka. Taasina waa taa. Ta siyaasadda, beesha meeshan fadhida ee ah beelaha Geeska Afrika ugu ballaaran iyo Somalilan, beesha tan waxaa khasbay nin ayan diidi karin oo bulshada dhexdeeda samcad weyn kula leeyahay, Baashe Cali Jaamac. Annagiyo Somalilan buu Golis uu kaga keenay, annagoo isaga ixtiraamayna aan Somalilan aanaan raalli ka ahayn.
Problem jira awgeed, Somalilan muddo badan bay gobolka joogtay, 9 sannadood bay joogtay muddo ku dhow. Marba muxuu ahaa xukuumado kala duwan baa meesha soo maray. Tii Daahir Yaalaa meesha qabatay oo joogtay, Silaanya markii dambe xukuumaddiisa la wareegtay. Gobolku wuxuu soo maray xaalado fara badan. Haddeer gobolku systemka uu ku jiro xaalad ay maanta ka xunta annagu ma garanayno, hadday amniga tahay, hadday xagga horumarka iyo developmentka tahay, hadday muxuu ahaa securityka tahay. Gobolka xaaladiisa waynu la soconnaa. Habeen hore wixii ka dhacay dhekadeena muxuu ahaa waynu la soconnaa. Waxaanu islahayn ugu yaraan 100 qof baa ku dhintay. Ilaahay amarkii rasaastii dhacaysay khasaarihii dadka aan gaadhin muxuu ahaa xabaddu waxay bilaabatay xilli dadku guryahooda muxuu ay ka hoydaan. Hadday bilaabmi lahayd xilligii dadku guryahooda ay ka maqnaayeen oo xaafadaha usoo socdeen ay rawaxaad tahay, khasaaro badan baa gaari lahaa. Waxaan u sheegaynaa muxuu annagu haddaanu afkii dhallinyarada nahay gobolka Sool, waxaan u sheegaynaa Somaliland gobolka dhallinyarada, percentageka dhallinyarada intii xukuumadda uu Silaanya joogay 900,000, 9,000 oo shaqaalaha baa la kordhiyey, 19,000 baa la kordhiyey shaqaalaha. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn 16, 16 qof baa kaga jira nambarka intaa leeg. Soomaad garan, xukuumadaha la isku shaandheeyaa. Director general gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo nambarka dadka degan la yaqaana, laba agaasimo guud bay kule, midna dhaqankaa la yihahdaa waxba ma yaalin, xafiis male, midna kalluumaysigu jooga. Soomaada garan, wasaaradaha policyga waaweyn wax laga ogaado marka international community lala kulmayo, wasaaradaha wax laga ogaado waan naqaanaa, arrimaha dibadda iyo madaxtooyada midna gaalada xitaa waxba ma ogaano. Bal waxaad Somaliland u firtaa, markay Somaliland international community la shirayso, qof gobolada kasoo jeeda ma fadhiyo, because de wuxuu fadhiya midna security ku fadhiya arrimaha gudaha, dalkii baa problem ka taagan yahay, mid caafimaadku fadhiya oo caafimaadku waa maxaa waa service, waa adeeg kale oo maxaa maba wax policy ma kuraasta wax lagu ogaado ma joogno. Waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa anagu.
Xabadda Laascaanood dhaqaalo iyo siyaasiyaba inuu duldhigo oo awood ciidan wax kaga qabto oo uu kaga qabtaanu ugu baaqaynaa. Isagana meelka dhac bay ku tahay, ummaddana dhib bay ku tahay. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa jaaliyadaha caalamka, kuwa gobollada u dhashay iyo hay-adaha iyo maamulka gobolladan. Waxa ka dhacday abaar gaajmareebaa il cid ku eegtayna ma jirto. Waxaanuna ugu baaqaynaa inay u gurmadaan. Ta siyaasadda Somalilandna waxaanu ku soo gebagabaynaynaa qayb iyo xukun inay ku dhisan tahay xusbiga Kulmiye. Istaraatiijiyadiisu dadka gobollada dega way caddahay, waanuna aragnaa. Waxaanuna leenahay mana qaybsamayno. Siyaasadda aad kala qaybinaysaan Dhulbaantana waa mid idinkayd ku taalla. Xusbiga Kulmiyena waxaanu leenahay wixii aad noo ballan qaaday ee heshiis iyo waxqabad ahaa haddii aad fulin weydo, waxaanu u aragnaa inay sheekadu tahay xisbiyo. Guddoomiyahoodan dhegaysanayay aan kaga baxayaa, Muuse Biixi oo musharax madaxweynaha, cunsuriyadda inuu joojiyaan ugu baaqaya. Hadduu cunsuriyad keeno oo uu dadka qabiileeyo oo uu miidiyaha bandhigo, waa laga dareeray tiifiyada. Waxa weeye nin walba nin baa xigo ula dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.